Dabadeeto meshaa iyo liida la tagoo ku biyogelay ila Imaaraadka oo kii biyogelinayay. Waa yahay nimankii Xuuti diyaaradahan isku qarxa ayay u direen Israa'iil uuro dhowr iyo 20 baa xumbeeyey baa lagu leeyahay, khasaare iyo bax Beldene iyo Ciroy. Weli Imaaraad baa ku wareegaysaan oo Boosaasiya Berbera lagu wareegayaa. Ilmaadeerayaal, aafada intaa leeg iyo dhibaatooyinka guryaheenna aa keenaysaa, maxaa ka faa'iidaysaa? Bal ii sheeg, iminka Ciro muxuu Imaaraadkan ka doona? Waa su-aal. Bal muxuu ka doonay, ilmaadeerayaal? Waa bays iyo Yuhuud baa ka dambeeya iyo Maraykan, saasaa lanoogu wareegaalaysanaya. Maalin dhowtana kuwii Boosaaso ka yimi waa kuwii Hargeysa joogay. Bal waxaa la doonaya khiyaamada aanu arkayno annagoo soo taagan. Bal Naasa yaray, adna maxaad odhan doontaa? Ila heega Naasireer baanu seednay. Bal Naasa yar, adna maxaad ku sheekay? Ma jirto, ma jirto. Ninkaa gooriyaanka ah ee koran ahaan jiray, koran buu ahaan jiray, koran, iminkana gooriyaan buu noqday, midhicira raadinaya uu ku dhex dhunto. Haddaba waa midhiciro, waa kii ciran oo dhammaatee. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi. Bal suga, suga, abarawashi kala baxday baan.
Calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo. Gacmo dhiig labuu ku fuulay kursiga dowladda maanta joogta. Shirkeedan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaanu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin.
Hadda jir sharayd ugu waa Bal afqan ege, dhiig buu ku fuulay, caynkanuu ku fuulay, caynkana waxani waa gunno lama hayo. Gunnada inankaaga yare xundhurta qoyantee ina Jaamac Muuse Jaamac waad raadinayso. Where's my su-aal jawaab leh ma haysaan? Baashan wuu soo garaadeeyey laantan leeyay ya midba weyn oo odaya soo taago masuuli. Anigoo 18 jira yaan jeel ku gala. 18 jir waa aabe 12 ninka ku galay ee saaqo soo qabso. Waxaan maqraati lahayn annaga iga hadhan yihin. 12 jir ninkii jeel aan ku gelino ku galayo ee reer Sheekh Saxaaqow soo gal. Waa taa 12 baa lagu xidhay iyo 11 ma jirto. Ben baa Ilaahay 18 jir buu ka sheekaynaya. Heavy weight baanu hayn oo AK-47 baanu la laalaadsanayn. Bal wuxuu noogu sheekaynaya benawaaskaas, wuxuu ku leeyahay inankii ilaa xundhurta qoyanay ya. Bal wuxuu iigu sheekayn xagaa joogta markii rag isku foognaa. Ma jirto. Waa Orom, Uraag, Amxaara. Waxaa la raadinayaana waa gunno. Geela baaf baa loo saaraa dhir, markuu jeelo waa loogu shubaa caro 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 caro. Marka ma caraan idiin dhiga? Caro caro, kala baxa baan idin, kala baxa, soo midho, soo midho, war kala baxa. Beenta Ilaahay ka daayo layse soo baray. Waxani waa aalad kii yaraayo duufka qubanaya halkan idaacadda agteeda ciidamaa la dhigay. Waa ninkii ilaa ragga intan xiniyaa ka saaran, isagana ninna ahayn naagna ahayn, suuqa usoo dayn lahaa. Iminkana duuf baa ka qubanaya. Bal yesterday iyo today soo eega. Nimankii fadhan fadhow soo qabta, isu soo dhina dhiga, isagoo duuf ka daayay, isagoo hanjabayay. Imisaan idin yidhi? War waxani waa aalad haasqoobina. Before iyo after, before iyo after. Hadalkaad imanays odhanaysaa waa inuu xigmad ku yeeshaa. Ma aha inaad marba lug raacdo. Waa laga wanaagsan yahay sida maqaska, sida maqaska inaad marba lug raacdo waa laga wanaagsan yahay. Inaadeer, waxaa loo baahan yahay waxa socda inaad ka hadasho iyo siday u socdaan Soomaaliya. Marka Xuutigii Ciroy, Xuuti baa taataabanaysaad ku ciyaaraysaa. Waxay odhan jireen saldhiggaad ku dhex ciyaaraysaa. Weeriyada Hargeysa laga qoray, saldhigga hortiisa ayaad ku ciyaaraysaa waxa Hargeysa laga qoray. Yaa waxaan u malaynayaa gantaal baad ku hor ciyaaraysaa, Ciro.
Ya waarya, waa ciyaalkii koran. Oka way bilaabeen waa koran dhaqle ma tegayo, horaan idinku sheega. Waryaysa, war maalkaas waxaas inoo dambeeyey. War waxaynu caasimad ku sheegayna ma waxaasay noqota? War ma gooriyaan midhicira raadinaya oo 7 sannadood idin baabi'iyey baad Habara Walay daba socotaa. Aday ku taalla, adiga ayay ku taalla, adinka idin taalla. Annagu idiin sheegna 12 milyan, saddex islaanta iyo sagaal isagaa iyo sabaysta u dagaalamay mooye ka yara qabiille dee sabaystaa wataa. Ya marka ama shir jaraa'idda sameeya ama anigu se waxaan odhan lahaa nimankan meesha haystaa waa soft. Inta ka yara qabiille waa kuwii xidhay kan xunee sabaystana intay qabtaan iyo waxan dee yacyacayoo dhan South Sudan iyo Nigeria intii la daba taagi jiray inay daba taagaan, dabata wixii ay ka guri jirnay ka guraan ma jirto. Wallahi inaad dib ugu maqasheen ninba wixii uu samayn jiray unbaa lagu sameeyaa. Waa sida xiday diintu sheegayso.
Gacmo wax.
Ya taasina ilmaadiraya waa taa wey. Wallaahi bilaahi ya Xawaadle. Ya waxa kaloo jira Soomaaliyey, ninkii Amxaarka ahaayee Oromo yar yaroo 12 jira ayuu intu soo ururiyey nimankii Faana iyo nimankii kale ayaa caynkan waxaa mudaharadaya waa Oromo. Hadda ogow, way baqayaan. Abuu Soomaali buu moodaya iyo saaqin la soo kaxaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, masaakiintii bay wadaan. Yaa koran yaa dhaqale ya bal ilmaadeeraya labada dhegood kugu dhufata. Ya yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war yaa islaamaay, waa shahaataay. Bal ilmaadeerayaal, waxaa ku tii islaantii islaantanina maxay tidhi halkan? Ma yaabteen? War ma yaabteen? Dee yaabnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, nimankaa la leeyahay Garxajis 34 horta 2 sannadood ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxoy waa kuwii iska tegey. 34 sannadood bay saa weegayeen, maalin may ooyin. Markii dambena xusbiba u samaysteen, xusbigii xitaa hadiyad bay u bixiyeen. Intaasay ku soo halgameen oo u soo maalin ihimay odhan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 34-ka sannadood reerkii raqayay waxa duuf ka dhacaye halkanaa laygu dhuftay, halkaa dawaaddaa layga bireeyey, waxa laale wax ku yaalaana ma jiro. Yaa waxaa la yidhi qumud qumud waa qumude wixii bartay iyo qabsin tuuga bartay midna looma taag helo. Bel ku degtay oo laysku kaageliyo uuro noqo. Bal 34 sannadood haddaanu halkaa Garxajis la dhigay la dhigi lahaa ka war. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, iminka dee malaa toban baaba ka hadhay Isaaqii inay yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay sheegan lahaayeen Oromada maaha kuwan soke ee kuwa maxay ahayd shishe iyo Amxaaro ayay wallahi noqon lahay, ku abtirsan lahay. Wallagaan nahay bay odhanayaan, wallago ayay wallahi sheegan lahay intay u sokayso weeye. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Warraha baanu biyo ka soo saar, war waxa biyihiisa iskaga celiyey ila wuu xumbaynayaa. Dhiidhaa dhiidhaada ha iska gure, bibi bibi ha iska gure. War waa rogmadi, war waa rogmadi. Bal ka warran ilmaadeeraya, ilaa iyo intii aanu garaadsanay waxbaanu ka soo horjeednay. Taasina waa taa. Waxaan dabeete ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya oo aan saaka si wanaagsan oo macaan oo sharaf iyo karaamo iyo tolnimo leh ula hadlaya reerkan la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerkan la yidhahdo Habar Yunis. Si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaynu daadguraynaynaa oo aynu dembebesaynaa oo aynu awdaynaa Habar Awal iyo Habar Jeclo wixii ay wada sameeyeen crime aha ee dulmiya isku raaceen oo aad ogtihiin oo aan laga gayoonayn. Haddaad tirahdaan maanta waa maalintayada iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa dulmi isu raacaya, way ka sii daraysaa. Si wanaagsan Habar Yoonis ay dhegeyso, annagu Habar Jeclo waa is eedna, adiga i hadhay, adigana ama waynu is eedi ama waydin ashahaadin. Anigu runtaan idiin sheegaya saaka, dulmigana aad wadaan mid aan idinku raacayo ama idinku taageerayo maahaya Ceerigaabo ka wadaan. Ma run baad doonaysaan mise been? Tii aynu isku eedi lahayn waa 34-ka ay eedaamayseenba, waan idinla eedaamay. Tii aynu isku eedi lahayn waa taa iyo waxaana Ceergaabo ka wadaan iyo beenta iyo borobagandaha iyo waxaana kala qaybqaybinaysaan. Habar Jeclana marba idin dhigta wax idin saarayso. Waa waxaan diiday, waa og tihiin. Ha isku dayina. Haddaa waxaa isku daydaan, waxaa ogaataan waddadii ha raqlayso miyaa ka ambanaysaan inaa idinkuna maraysaan oo aan idin daawanayo idinkoo maraya. Waayo talada xun waa lagu jabaa. Kala saara dhaqan iyo siyaasad, kala gura, yaanay iskaga keen dhex milmi. Ninkaa muruxsan ee Muuse Cabdalla wuxuu wado iyo waxaanuu la warwareegayo iyo Imaaraadkan uu socdo iyo ummadda aynu la nool lahay iyo degaankeena kala saara. Run baan adigu saaka idiin sheegaya. Sanad baabuu ku sii saqayaa, afar baa hadhay, noloshiina afar ku seegina. Run baan idiin sheegaya. Waa aragtaa ninkaa gooryaanka waxuu dhibaato gelistay iyo wuxuu weli wado. Dulmi layskuma raaco. Gari Ilaahay bay taqaan. Waxaanaa wadaan wax la qaadanayo iyo waxaan anigu yeelayo iyo waxaan aalad aan ka daawanayo, wallaahi maaha. Waan idin hor dhigaya, waa idinku qadimaya, weliba bejaj madmadow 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 iyo wixii aan isla marray oo dhan baan furaya. Been idiin sheegi maayo. Waad waxa weeye, waa iga talo, waa digniin, waa idin daawanayaa. Ka jooga baan idin leehay. Inankaa yar ee bara saabka ka ah Ceerigaabo ee Biciido waa fidmo ogaale. Waa ninkii Sacad Yoonis iyo Biciido wax isku u dhiibay qoriga, ninkii lagu dilay maxay ahayd Ceeryaan. Horaan idinla hadlay, waan idinla hadlay. Inankaa yar markii Dhulbahantiya waa ninkii ciidamadii la socday. Waan idiin sheegayaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonisay, fidmaad wadaa, fidmadaasina guryaheennay kusoo noqon doontaa. Waa ka digayaa eega, sidaan u digi jiray ayaan u digayaa, waayo idinka waa ka qalbi duwantihiin. Inkasta oo qaar ka xun Habar Awal iyo Habar Jecleba ku jiro, xanuun balaaye ahi uu hayo. Siirigii baan soo qaatay, dheed dheed eeg, dab bay shidayeen, dab maad shidayn, dheed dheed sniper. Maxaa lagu laayay? Isbeddel baynu ku dagaalamayna iname ma inaynu ummad u tashanno oo gurigaaga aad u tashatiyo dadka kula degan miyaa taad iga qaban lahayd inaad igu sii dayso, taa igu daawataa? Waa la eedaa, waa la eedaa. Lascanood wixii ka dhacay waa garanaysa, waa la eedaa. Warsangeli baanu la shiraynaa, Dhulbaantee naga qariya. Bal Habar Yoonis iyo Habar Jeclay waxaad la timee, Ilaahay makaa dhegaysanaya? Iska daa aadmigiis, laba ninoo walaala. Qajira, qajira, qajira. Anu run baan idiin sheegayaa, qajira oo joojiya waxaan aad wadaan. Ninkiina Oromo yaryaroo masaakiinuu soo guray, dabata wixiiba waxaa qabsatay Faano Addis Ababa agteeda. Sabtidaana waanu sugaynaa, sabti warbaxe Soomaaliya, sabti warbaxe ama Hawiye Xasan Sheekh wuu ka takhallusi oo waxay ugu daadanayaan Villa Soomaal, uu kaaway ku jiidi ama wuu layno. Aboo aboo baad maqli doontaa, waraana dhaaf, waraa Xasan oo na dhaaf ya. Marka maxaa inoo yaalla Soomaali?
Soomaaliyay, maxaa yaallaa? Waa duni la kala iibsaday, la kala iibsaday, waana la ogeysiinay. Waladeega, waa duni, waa duni la kala iibsaday.
Yaa xiniyaha ka saaray? Waryaa Siiraayo maalintuu ka degayey, maalintuu Siiraayo qabtay, isagaa xirsigan iyo kaahan iyo 800 oo nin oo Habar Jeclaa oo siyaasiyiina buu soo saartay. Muuse Biixina inuu habaar Ilaahay qabo oo qalladi ku dhacday uu yahay, Habarawal kamabay dambaynba Muuse Biixi oo wallaahi xiniyuu ka wada saaray, wuu bahdilay, waa kaa maanta sabaysay iyo
Wallaahi wabillahi tallahi, waa true story. Ma dhegaystaan dee ninkooda fiican Isaaq. Habar Awal maalintay kubka iyo bowdada ka jabtay waa maalintay koran raacday. Dad jira oo jooga oo karaamo leh oo sharaf leh bay ahaayeen. Koran maalintay raaceen ayaa hoog iyo halaag iyo Oromo iyo xamxaar iyo uraag iyo qashin iyo qashaabiir ayuu madax soo fadhiistay. Abara walaalay, abara wal, miyaad maqli jirta? Waa koran weyn, way asal baanu ahayn. Ahe ahe, ya Cali Yuusuf Robla ka warrama Soomaali. Habar Awal maalintay baaba'day waa maalintay koran raaceen. Waryaa igu beeninaya? Soo qabsa Habar Awale, igu beeni. Nin kasta oo Habar Awalo oo xiniyada xiniyo ka saara waa koran galbuuyi leey. Waa wax uurkii hooyadii lagu garaaci jiray, waa fulay. Beenna idiin sheegi maayo. Xaraf meesha la yaabo, 1993 markii Cabdiraxmaan Tuur la eryanayay, calanka waa ninkii ku gubay la laaminayo. Ninka qura SNM ka taajirayna waa isaga. Nin kasta hantidiisii iyo maalkiisii baa galay SNM. Isagu biyo madow lamu iman, xitaa qori muu sidin, xitaa koob shaaha wax lagu cabba mu sidin. Maantana waad aragtay caruurihiis, inamadiisa yar naasaha ay leeyihiin baraq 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 baraq. Ilaahan ka weyn maaragtay Maxamed la yaabo, labada ruug buu naasaa ku garaacaya, markaasuu dalbana leeyaanu dhaqaaqa islisaya, ma dhaqaaqi karayo. Dameer farow waaba la qaatay, tareeri military malaa soo maray ay Addis Ababa kusoo yara biyogeliyey Amxaaradu. Ahay wadaadkastay shandaduhu jidaya uu gabaatiga ka bixinayay, xaguu ka keena? Ilaa aabihiina dameer loo ahaa, iyo waa inay dameer leh. Waa ninka qura ee ka taajiray SNM. Kimis tu madaxweyne ka gaadhay, kimis iyo laxoox la dubo madaxweyne miyaanu yaa kii ugu dambeeyey wakaa jiidaya dee mujrimka 40-ka sannadood uu watay, uu doonaya meeluu kaga dhunto ya. Marka howluhu halkaasay marayaan, bal sac Gabiiley baa nagu soo yara celi.
Wax alla waxay ka dhaca magaalada Hargeysaba inankaas Mawla Cali Sabays iyo afartaa nin baa ka mas-uula.
Oo yaa
Annaga qabiil loo shalay soo baxayna nama hormari karo Mawla Cali Sabaysna no.
War adigu miyaad Amxaar ahayn? Sac Gabiiley miyaanu Amxaar ahayn? Sawqiisa halkaa idin soo dhigin isagoo tandhasaa. Bal dhibaatadayna haysatee Habara Wale, ninba meel buu jiidanayay reerkii. Soco midho, kala baxa idinku, kala baxa ya. Walle waa cajaayib, cajabey, cajiibey, cajabey, cajiib oblaaneegna sug.
Karo.
Socotaana wayagu hadduu sabaysto dadka hawaalin. Waxaa la yidhi beeruhu markay ba'aan 7 sano ayuu Kulmiya dadka yar wareerayay. Dabeetana beeruhu markay ba'aan xabada halhalahoo qurux badan baa ayaa ka soo hara. Waa aalo qurux badana goosun baadalano bashaqla kugu noqno, waa la hogaaca baa layidhi. Ninkaas sabaysta quruxdiisa markaad aragto, markuu hadlo baad hugaacay. Markaa laga daaya taa. Socotaana wayagu hadduu sabaysto dadka hawaalin. Waxaa la yidhi beeruhu markay ba'aan 7 sano ayuu Kulmiya dadka yar wareerayay. Dabeetana beeruhu markay ba'aan xabada halhalahoo qurux badan baa ayaa ka soo hara. Waa aalo qurux badana goosun baadalano bashaqla kugu noqno, waa la hogaaca baa layidhi. Ninkaas sabaysta quruxdiisa markaad aragto, markuu hadlo baad hugaacay.
Ninkan horta nin warra waa caaqil, inuu reer Nuur yahay baan u malaynaya.
Ayaa waa garanaysaan ninka Isxaaqe layaa Suldaan Habaar Boqoragagas ayaa beri inaad ilaa caql dadka Hargeysa waa dumi, waa dam weeye. Ayaa beri ay nimanka Samaroon saami qaybsi iyo wax ka hadlayeen ayuu soo fadhiistay. Annagiiba kaa la yidhahdo Suldaan Habaar Boqoragagas baa soo fadhiistay. Annagiibaa ku ooman, Saaq baan waxba haysan, caynkan iyo caynkan maxaa ka maqan, waa caynkan iyo caynkan. Marka baa garoonka wuxuu yidhi, waa ninkii soo saaray dee ninkaa Samaroone reer Nuur, wuxuu yidhi soo mahmaha, wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya ayaa gabadh sharmute ahaan jirtay ayaa waxay noqotay guddoomiyaha garabka haweenta ee xaafadda Howlwadaag. Dabata shirki baa la isugu yimi. Markaas hebla, maxaad ahaan jirtay? Sharmuuta ahaan jirtay. Maxaad imankana tahay? Guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda Howlwadaag ayuu ugu mahmahay. Adeege wuxuu yidhi Suldaan Habaar Boqoragagas muxuu ahaan jiray? Wuxuu wallaahi been idiin sheegi maayo, Suldaan Habaar wuu dhitiyaa. Nin reer Axmed ah oo gaari wata daydagii dee 91-kiiyo ayuu ku qabtay qoriga sag kadib gaariga keen fura. Ninka reer Axmed ciyaala suuq buu haddii ciyaal Hargeysa furi buu ku tuuray dhulka. Markuu isiri furi qaado ayuu kii intuu baaskoleska dooniyo furtada kaga dhuftay. Wuxuu yidhi Somaliland ka hor muxuu ahaa ninkan? Qaar tuug buu ahaay. Dib oo u dambaysa Suldaan Habaar oo badihiisa galay. Ee markaad markaa iimaha noocaasa leedahay ee aad aalad iska soo dhex fadhiisato, ya waa lagu ceeboobaya. Iminka mid Cali Dulduul ayaa waad aragteen dee, oo habaryaashii magaalada la yidhaahdo habaryaasha oo ay deganaayeen nin lo leh oo wadaadada Maxamed Muuse sac dhalaya yuu ka dhegaday. Iminka ma iman karo, Berbere ma soo dhaafi karo. Been idiin sheegi maya, ama habar jeclaa dilaysa uu sac ka dhegadeeyey ama ri ka dhegadeeyey ama cid ma soo dhaaf. Xaafad dhadh maxaa la yidhaha dhadh siiga yuu fadhiistaa. Mase mid bidaa wax iga duub intee lagu jiray ee howloon howloon duldulo. Yani eeg inuu markaa aalad soo gala maaha. Nin mayeedhaan ka baxsan waaye oo ku foorarsaday oo biyogeliyey, Ilaahay baa idinku dhaariya oo hadlaya ka warrama. Markaas Suldaan Habaar Boqoragas berigaasaa ugu dambeysay hadal uu yidhaahdo, hadal uu yidhaahdo.
Wuu bahdi.
Ya.
Wuu ba
Wallaahi waa cajaayib Soomaala ya. Marka meeshii halkana aan eegna waxay ku kaceen.
Gaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtaa hanoo aas. Hadday cadaalad samaynayso waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keento ciddii geysatay. Laakiin dadka tiradaa leeg ee boqolaalka gaadhaya ee intaa leeg inay yidhaahdaan haddii aan laba leeyahay cid looma hayo, xataa waxa weeyaan dee meydadkaygii baanay xataa u garsoorin. Annaga kuwayga waxay ba odhan jiraan oo relief ku heli jiray dowladdaa qabta ya. Markaa taasi taa weeye oo
Hadee waa dilaalkii shiwaalada xidhnaaye, waa markuu laba aflaynayo islaa Dhulbaanta wax ku siinaya. Imikana wuxuu kula jira adiga arka, Shafiil buu jiifaa, wuu dhimanaya. 17 xanuun baa laga helay. Ha ka talinina maan ku idin idhi, hadimo hadimo ha ka talinina waan idin idhi. Saasoo ku dambaynaysaa shuwalaawa. 17 dilaayaa laga helay aanu ka kacay aanu dhakhtarka saa u dul taagnaadeen. Dhiiggiisa waa la maydhayaa, ma hadli karayo. Ee loo sheekeynaya markaa awe hee baalnir baashaan raaca munaafaqadan raaca, waayo ummad buu dhiiggeedii iibiyey. Elef meeday meeye dhiiggaa laga miiraa iminka keliyu waa shutdown. Weliba wuu raagay.
Wuu raagay, wuu raagay, wuu raagay, wuu raagay, wuu raagay. Bal buunina aan idin saaro. Buuni, buuni muxuu leeyahy?
Mar dambe yaan warqad Maxamed ka soo baxday laga sii daynin idaacadda qaranka. Wuxuu soo saaroo dhani waa baadil, lamana aqbali karo, lamana qaadan karo. Annagaana hogaaminayna dadka, shirkina uu dhacaya. Wixii intaa ka duwan dee waynu arki doonaa. Midda kale, anigu ma bulsho dhan oo la dulmayaan anigu nin cidla joogaa fayaro noqdaayo garab joogjoogaan waan ka sariigtay, umana aan tegayn intaa uu meesha jooga. Ceeb bayna igu ahayd aniga. Maxaa garab joojinaya ummad dhan oo la dulmaya inaad maxaan uga bahana?
Ummadda la dulmaya maxaa ka wadaa?
Waxa ka wada waa bulshada.
Bal inaad ege markuu qofku nacamle dhaafa, dee nacamle wuu dhaafa. Bal dan Samaroon ka hadli maayo, wuxuu ku leeyahay Samaroon meeday teedi inta Habar Awalo meeshaba haystaad ka hadlayso. Ka warrama dhibaatada in haysata, ka war gurigiisii baa uraya aan la geli karayn, dulmiga ka socda, raggoodiibaa xabad afka loo gelinaya misale isaga isdilay. Ka hadli maayo. Muxuu ka hadlaya? Muxuu leeyahay Habar Awal baanu halgamaya. Ahay, adaa noo soo sheegi, adaa noo soo sheegin adeer iyo wixii ay ku beexantay. Markaa waxaan ku leeyahay horta halkaasay maraysaa ta.
Wada waa bulshada sitaa weeye oo
Waa yahay. Alla maxaa warar isdhex jiifa, maxaa warar isdhex jiifa, ninba meesha bugtaa yaa naclatullah calayk. Bal waxay geysad maba ogaba dee, duuf buu soo way isma ogaba waxay sameeyeen iyo wuxuu odhan jiray. Nin baan xiniyaa intan ka saara buu yiri, ayaan isagaa nin ahayn aan ahayn kusoo dayn lahaa magaalada. Haa, inanka yareelo hadadlaya ee laleeyahay ina Abiib hadda eeg, bal ima adeerayaa Isaaq mu ahayn haddee Samroon bu ahaa, xildhibaana ayuu waxaa kula hadlay. Iminkana duuf baa ka daayay. Isu geeya haddaba, xagee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Hee, maxaa laga socdaa? Haa, ya markaa saaka sheekadu sabayste mustaqbalka yar baan horta si wanaagsan ugu soo gunaanadayna.
Ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo gacmo dhiig.
Ilmadeeraya ege, haddaad aragto nin magaca ku shaqaysanaya reeree, wallaahi bilaahi tallaahi waa 0 0 0 0 0 0 maran, niman isagu istaagi karin. Ege, qofku tusaalaan idiin soo qaadanaya. Eeg, ma idhaahdo haddaanu nahay Habar Jecel, haddaanu nahay Habar Jecel, haddaanu haddii lagu gafane oo lasoo daandaansanana da 30-ka anigaa tuura, hadday dad daandaansantana da 30-ka aniga ku dhufta. Wax kaloon isugu nimaadnaa ma jiro, laakiinse lama taagna bariis ay leedahay ku doono subeeriyad. Waxaan magafe ka ooyaya malaa waa digaag ee maba aha dad bixtay miya. Three times Habar Awal, three times Sacad Muuse, hablaas Jibriil Abokor, Cabdille Sacad, Nuux Ismaaciil, miyaan ahayn Xuseen Abokor iyo maxaa ahaa iyo Jibriil Abokor? Miyaan isugu kiin qudbin? Saddexda bilood la garaacayay itimaa laga xiiray labada dumara. Malaa subeeriyad maaha. Inanka yara ina qabilow qabilow ina Jaama mise Jaama hay-adda dhaqankaa fangaraysa isagiyo oo waa laga jaray dee wixii ay qaadanayeen. Marka Jaama mise Jaama baa sabalay gareeya. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha qoomolada East Africa East.
Ku qaado waxa lagu siinayo gacmo dhiig labuu ku fuulay kursiga dowladda maanta joogtaa. Shirkeedan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaanu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin. Waxaan halkan ku hayaa waa qodobadii.
Shir ka socday guriga salaadiinta Subeer Awal muddo 2 bilood iyo ka sara, halkaasoo salaadiinta u dhammaayeen oo xildhibaanadu joogeen oo waxgaratada badankooda nala joogeen. Waa la rogrogay, waa la eegay, wixii laga fiirsan waayey baa laysla meel dhigay iyadoo qodobo ah. Xaaladdu markay gaadhay xawlamaniidyada ayaa raggii yaaceen. Raggana saddex waa ka mamnuuc: madaxda iyo salaadiinta, ninka fulayga ah iyo ninka nacaska ah iyo ninka baahan. Saddexdaa madaxda iyo salaadiinta waa ka mamnuuc. Waxaanu leenahay dadka iyagu waa dad goba weeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad dowladnimada yaqaano weeyaan. Waxa weeyaan dhibaato maanaa wadin, dadka iyagaan wax u sheegaynay, la wadaagaynay shirkii halkaa guriga salaadiinta ka socday muddada. Hudheel baanu kiraynay, hudheelkii dowladda ka daba dagtay iyo hudheeladii kaleba. Waxaa la arkayay ninka dalka haysta Ciro la idhaaho wuxuu samaynayay 7dii sanno ee uu Muuse Biixi ku fadhiyay kursiga. Hadduu siidhi qaatay, hadduu buur fuulay, hadduu ciidan dekada kaga istaageen, wax allaaliya waxay sameeyeenba waa laogyahay. Gacmo dhiig labuu ku fuulay kursiga dowladda maanta joogtaa. Markaasay ka sheekaynaysaa qabyaalad iyo salaadiin. Waxaa suldaan hadlaayay hablaha nigisaantooda wax ka sheegayay suldaanadiisay ahaayeen. Waxa weeye maanta waxa dhacay waa waxa la yskaga daba iman doono. Haddii laisleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cudud Subeer Awalaanu haysanaa, cudud Subeer Awalah waanu maanta wanaagii xumaanba u sheegi karayna, laakiin dadka iyaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahooda iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedkii guriga salaadiinta ka soo baxay aanu dadkayga doonayn aanu la wadaagno, oo ah mid si deg dega loo fulinayo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Toddoba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabadeedaba.
Afqarmuune.
Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah. Kowna kaa horena sidaan idinku sheegnay tolkay, waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaana waxba inooga dhex.
Baladeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa laysla soo taagayo fidmuu wadaa. Wuxuu ku leeyahay isagii baa bahashii wadaa uu leeyahay. Adigu dee is horta isqabo. Horta waxaan haystaa horta ceelkii Hargeysa la odhan jiray waa madhan yihin, wax allaale wax ku haray, waayo Jaamac Muse Jaamac baa baabiyey. Nin Jaamac Muse Jaamac la yaabo iyo Hidadhow yaa kala goostay, waa baaba wey, waa fororano. Waxaan laga hadlay baa ma fahamsanin. Ma wuxuu ku sheekaynaya baleeg uu golo la soo imanayo qaar baa qabiil sidoo hadlayay ma arkaysa. Hadda isagii bay istoogtay, isku dhuftay xabadda. Waxay sheegayeen afka isu geliyeen, isaga isu geliyey. Wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya adeegay, isagii baana joqojoqaynaya oo wada fidmo, wada kicin, wada gunno doonaya, rogma doonaya, rafaad doonaya, lacag isiya doonaya, go'yaal sita, shandad maran la ordaya. Haye, point uu ka hadlayaana ma jiro. Habara walla wuxuu doonaya in magaceeda ku darsoodo. Qabiilaa lagu yidhaahdaa, qabiila, bal qabiila ka hadal. Who are you? Ma jirto. Bal waxaad adigu tahay isa soo sharax. Haba intaad awalka dhigto, bal waxaad tahay ninnimadaada ku meelmar oo reerkanaad fitada gelinayso masaakiinta adoo Oroma oo Jaamac Muse Jaamaca oo qoomaluuda inaad waxaad nagula wareegta maaha. Marka ma jooji.
Incoming call. Incoming call.
Waryaa Roos.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Waa Ilaahay mahadi. Ma aragtay adigu, ma aragtay dad Badoodii iyo dhulkoogiiba bilaha soo socda la qaadanayo, haddana iyagu islaynaya.
Waa gartay. Maaragtay.
Haddana kule reer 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 baan halkan ku shiraynaa, reer baan halkan ka shiraya, halkana laga booday bababa, maaragt.
Ninkii wuxuu u qabtay.
Masaajid kuxaare waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma taageersana. Guryahoogiina waad ka dhacday, wax kastana waad boobtay, dal iyo dibadna waad xaraashtay, waad ka soo gudubtay, xitaa adi baad xaraashtoo ciyaalkii jareerta heestii kuu bedelay, iyagu baad xidhxidhay. Laakiin mid baad ku saxan tahay. Shalay toole waxaad tidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad tidhi waa Mareexaan, waxaad tidhi gabar naag uuna qabin buu ka sinaysanayaa baad tidhi. Maanta ragga Muqdisho qoryaha ku wata, wallaahi inaad layso xaq baad u leedahay Xasanow, inaad layso oo beerka ka garaacdo xaq baad u leedahay, waayo waxaan waa mooryaantii un, Sultan, waxba yaa lagu kala sheekayn.
Ahey.
Waxaan waa mooryaantii un.
Ahey, waa kuwa watay isagu ay wada socdeen.
Waa nimanka intay ka soo kaceen guri nabada ilaaladoodii ku laayay Xamar, maantana tacsi u dhigay. Intay ku dilaan bay tacsi kuu dhigayaan. Ma adiga weligaa maarag nin intuu ku dila tacsi kuu dhigay? Ka waran.
Wallaahi waa cajaa'ib, wallaahi waa cajaa'ib.
Bal nin intuu ku dila adiga tacsi kuu dhigaya ka waran.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Waxaan leeyahay nimankaasi ummadda Soomaaliyeed, haddaad nin raga tahay laa ka qabo, ma fahamti?
Sax.
Gadaafi baa wuxuu yidhi, iyadoo Libiya la jooga baa weriyaal cadaana u tegey, waxay ku yidhaahdeen America iyo quwaddii adduunkaa kuu soo socota, meesha maad iskaga tegi? Yurub wuu diiday, waddan lacag wuu diiday, wax kasta wuu diiday. Hadhaha anigu Libiya weligay ka tegi maayo, Libiya ku dhimanaya, wuuna ku dagaalamay. Maanta haddaad Libiya aadid, nin kastoo Liibiyana waxaa ka socda oohin: war Gadaafi maxaa kula dagaalamay? Been baa lanoo sheegay, lacag baan qaadan jirnay, guryuuna sii jiray. Way wada ooyayaan maanta.
Waa run.
Ma fahanti? Dad Soomaaliyeed oo baddoodii iyo dhulkoogii iyo naagahoogii iyo dhulkoogii loo soo socdo baa iyagu isku mashquulsan oo u shaqaynaya Yuhuudda iyo Nasaarada oo Boosaaso iyo loo fadhiyaa Berbera. Waxaasi wax caqliga gelaya maaha. Waxaanu leenahay free Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay revolution. Qabyaaladan iyo waxaan iska daaya.
Wallaahi waa Waxaad ka warantaa ninkii Ciro Imaaraadkii buu qabtay, markaa ma biyogelin ba?
Maxay kaan weydiinaysaa? Biyogelin ka duwan arrintu.
Haye, bal taa ka waran, taa nooga waran.
Marka dhab baa la isku soo galay.
Inna lilah.
Garoonka international airport, garoonka laleeyahay Cigaal International Airport, waxaa laga dhisayaa undergroundyo waaweyn. Ilaahay baa weyn. 120,000 oo ciidana oo dhinaca Somaliland laga dhisaya lagu xareynayaa. Kasoo gudub, Dani iyo Imaaraadka waa la mideeyey, labadoodaba Imaaraad baa qaba. Dhinaca Puntlandna waxaa laga dhisayaa 120,000 oo Imaaraad ah oo ciidan oo Janjawiir Samaala ah. 240,000 waxay rabaan inay Muqdisho kusoo shubaan oo Xasan kula dagaalamaan. Arrintu waa intaas. Markaa kasoo gudub, beerihii Wajaale iyo Qool Caday iyo macdantii waddanka oo dhan Imaaraad baa lagu wareejiyey. Adiguna maxaad leedahay? Habar Awal, Habar Jeclo, bababa, waxaasaa dadkii lagu mashquuliyey. Ka waran? Waa dad gatay futadoodii iyo macdantoodii iyo waddankii ah iyo dhanba way gateen. Waxay noqonayaan maxmiyad uu Imaaraad kuleeyuhu guumaysto. Wax kale uma aadaya Imaaraadka, intaasuu aadaya.
Waxa dhacay.
Marka Soomaaliya cid u maqan male. Nin kastaba wuxuu samaystay kooxo yar oo qabiila oo qabiilaysan, nin walbaba meel buu kusoo xidhay. Bal waxay ka faa'iidaan baa inagu sugaynaa. Laakiin Soomaaliya maanta aad bay u daran tahay. Mar kastay Soomaaliya khatar gasho, dad masaakiina jooga, Ilaahay baa u gargaara. Laakiin sanadkan miyay ka baxayaan? Ma u malaynayo, ma u malaynayo, waayo dunidu way isbedeshay. Waxa socda xoog, xoog baa socda, xoog, haa, xoog baa socda. Maxaad adigu haysataa? Ciidan ma haysatid, dal ma haysatid, waxba ma haysatid, xuduud kuuma sugna, waxa waddankaaga soo gala ma taqaanid, xalanaa laguu fadhiyaa, AIDS baa lagugu beeray. Soomaalidu waa qaar Kirisiyaan baa laga dhigay, qaar khaniisiin baa laga dhigay. Innaa lilaahi way haddana waad isku maqan tahay.
Nacam. Oo waayahay, 120-kan laynoo keenayo, Jaamac Muuse Jaamacna inamadii yaraa u hayo, Layna qabsaya, see la yeelaya?
Ciidamada marka la keeno 120,000, waxaa la rabaa nin kasta oo siyaasi oo hadla Inay fuulaan.
in la biyogeliyo.
Colombian baa la socda, wax kastaa la socda. War qof hadli karta male. Marka Ciro wuxuu isku diyaarinayaa inuu noqdo nin uu Imaaraadku leeyahay, Dani the same, xukunka aan weligood laga qaadin. Nin kastoo madaxweyne soo fadhiista dowladda federaalkana, hadduu wadani yahayba, waxay rabaan in labada maamul ay dumiyaan oo halkaa kula dagaalamaan. This is what it is. Qorshaha waxa la qorsheeyay waa waxan. Puntlandna buuraheeda dhan waa la gaday. Jananaaladii wadaniga ahaa mid maalin kasta qarax baa lagu dilaa, mid odaygii wixii lagu sameeyey waad ogeyd. Cirana beerihii Wajaale iyo Gool Caday uu qaday. Waxaa lagu leeyahay dad baa loo xidhay. Dadka loo xidhay waa dadkii.
Waa wama jirto.
War maxaad beenta u sheegaysaa?
Waa been wey.
Nacalatulla caleyk, Ilaahay kuwan dadka ha ka qabto. Waa ka baxay, Suldaan, haye.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Nin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nimankii dee SNM ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM ee in la kala go'o aan shaqo ku lahayn ayaa 91-kii Carab ile ayaa la odhan jiray. Ninkii yidhi dee jibaba iman ayaa waxaa la yidhi saasuu eegay daydayaacaya tiknikadii karayaashii saa magaalo Burcaiyo Hargeysa iyo Berbera saa u walaaqaya. Qorigiisii iyo booshkiisii iyo beelkiisii buu qaato, uu ka baxay magaaladii. Xaggaad ku socotaa baa la yidhi oo tani dubuqabsasho dambay leedahay buur. Tani waxalaale waxaan u dagaalamayayba garan maayo buur. Ya siday ku socoto Hargeysa sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Jaac muse jacana wuu baabi'ey. Ya 120na waa lasoo wadaa. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Hargeysa Allah yow ku magan, Ilaahow naga soo gaadh ayaynu odhan jiray. Ilaahayow naga soo gaadh. Waxaa kale oo aan ku gunaanadaya Soomaaliya, miskiinadii agoonta korsanaysay ee dahabka laga dhacay ee nimanta Georgiyaanka ee ka dhaceen ee ka dhoofeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan qof reer Hargeysii hogaaminay waktigay cidlada tahay sidan siduu intuuga yimi Yurub iyo communist uu Hargeysa airportka intuu ka soo degay isaga taxaasheeyo shoppingka uga samaysta? Bal waxaynu dadka ugu doonaynaa inaanu ku sheekayna ka war masaakiinta waxoodii hala isaga soo celiyo sida ugu dhaqsaa badan leh, oo maamulkan Cirow lacagtaa islaanta weyn gacanta laga saara. Waa la og yahay raggii waday, waa og tihiin, waxba idinkama qarsoona. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamis tihiin, masaakiinta sida loo baabi'iyo unbaa taqaaniin. Wixeedii isaga celiya gabadha masaakiinta islaanta. Bal waxayna haystee maxaa noo haray? Georgian baa iska soo degaya Hargeysa shopping ka samaysanaya. Mabdalaanu leenahayba, maxaanu Itoobiyaanka dariskayga weeryanayna? Malaanu isugu sheekaynayna sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.